Xilligaas ilaa Xasan ma daaye ee gacmaha la yska dhundhunkanayo ee laysu sujuudayo, xilligaas isaga ah ciidamada Etoobiya inta xadgudub ee ay dalka gudihiisa kaga jiraan ma og tahay? Ma taqaanaa? Garoonka diyaaradaha waxaad ka soo bilaabaysaa gobolka Galgaduud, bartamaha dalka ayaad ka soo bilaabaysaa. Waxay kaga sugan yihiin oo ay haystaan oo xukumaan oo xadhigga ka jareen oo ay dhex fadhiyeen oo shaaliqayaashoodu ay u dhex hoydaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq. Waa kow, iyagoo labisan, basaasiin maaha, waa iyagoo labisan oo shaambalkii iyo shaaliqihii iyo wixiiba ay saa u taagtaagan yihiin. Labo, garoonka diyaaradaha ee magaalada Balambal. Saddex, garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, Ugaas Khaliif ee Beledweyne, iyagaa xukuma. Buulo Barde haba ku joogaan shaatiga AMISOM, laakiin kuwa kale shaatiga AMISOM kuma joogaan, shaatiga Etoobiya ayay ku joogaan iyo calanka Etoobiya. Buulo Burde haba ku haystaan shaatiga Etoobiya, shaatiga AMISOM ama ATMIS waxa la yidhaahdo. Afar, Gedo, gobolka Gedo waxa eerbood ku yaalla oo dhan iyagaa la wareegay. Doolow bay la wareegeen, oo Garbahaarey bay la wareegeen, oo Baar Dheere ayay la wareegeen, oo Beled Xaawo ayay la wareegeen, Beled Xaawo u dambeeyey ay la wareegeen, oo Kismaayo oo u dambeeyey ayay diyaaradahooda iyo saraakiishoodu ay Doraad Axmed Madoobe u soo degeen. Xasan Sheekhna gacantuu haystaa, mua mua mua. Waxaad mooddaa jallaato la dhuuqayo inuu gacanta Abiy Axmed ay tahay, jallaato la dhuuqayo inay tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenna labaadna waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa heshiiska laba dheefoodka ah ee Etoobiya ay heshay iyo sidoo kale heshiiskii isafgaradka ahaa halka uu ku dambayn doono ee ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya. Qodobkaas ayaynu isul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal, barnaamijkana kor inoogu qaado. War meeshii Etoobiya ahayd, meeshii Etoobiya ahayd way barwaaqaysatay, markaasay dherigtay, markaasay Soomaali ka dherigtay, markaasay Soomaali ka adkaatay, markaasay Soomaali ku gaardiday, markaasay dalka ku jirtaa, dalkay ku jirtaa. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay heshiisyada kala saxeexanayaan ee sawirrada quruxda badan ay soo gelayaan ee gacmaha la yska dhundhunkanayo, ya gacmaha la yska dhundhunkanayo, ilaa Xasan ma daaye. Waryaahe, war maqun buu u haystaa, war maqun baad u haysataa dadka gacanta. Xilligaas ilaa Xasan ma daaye ee gacmaha la yska dhundhunkanayo ee laysu sujuudayo, xilligaas isaga ah ciidamada Etoobiya inta xadgudub ee ay dalka gudihiisa kaga jiraan ma og tahay? Ma taqaanaa? Garoonka diyaaradaha waxaad ka soo bilaabaysaa gobolka Galgaduud, bartamaha dalka ayaad ka soo bilaabaysaa. Waxay kaga sugan yihiin oo ay haystaan oo xukumaan oo xadhigga ka jareen oo ay dhex fadhiyeen oo shaaliqayaashoodu ay u dhex hoydaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq. Waa kow, iyagoo labisan, basaasiin maaha, waa iyagoo labisan oo shaambalkii iyo shaaliqihii iyo wixiiba ay saa u taagtaagan yihiin. Labo, garoonka diyaaradaha ee magaalada Balambal. Saddex, garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, Ugaas Khaliif ee Beledweyne, iyagaa xukuma. Buulo Barde haba ku joogaan shaatiga AMISOM, laakiin kuwa kale shaatiga AMISOM kuma joogaan, shaatiga Etoobiya ayay ku joogaan iyo calanka Etoobiya. Buulo Burde haba ku haystaan Shaatiga Etoobiya, shaatiga AMISOM ama ATMIS waxa la yidhaahdo. Afar, Gedo, gobolka Gedo waxa airport ku yaalla oo dhan iyagaa la wareegay. Doolow bay la wareegeen, oo Garbahaarey bay la wareegeen, oo Baar Dheere ayay la wareegeen, oo Beled Xaawo ayay la wareegeen, Beled Xaawo u dambeeyey ay la wareegeen, oo Kismaayo oo u dambeeyey ayay diyaaradahooda iyo saraakiishoodu ay Doraad Axmed Madoobe u soo degeen. Xasan Sheekhna gacantuu haystaa, mua mua mua. Waxaad mooddaa jallaato la dhuuqayo inuu gacanta Abiy Axmed ay tahay, jallaato la dhuuqayo inay tahay. Calaa kulli xaal, Etoobiya waxaasoo xadguduba iyada oo military xadgudub, xadgudub diblomaasiyadeed ma aha, mid siyaasadeed ma aha, mid qaanuun ma aha, waa xadgudub military, waa tallaabooyin military oo ciidan oo lug ciidanka lugta ciidankeedu lugta uu soo galay. Labadan toddobaad kumanaan kun oo dabaabaadka Etoobiya ah ayaa xadka gobollada Bay, Bakool, Gedo iyo gobolka Hiiraan ka qulqulayey, ka soo qulqulayey oo gudaha dalka ku soo qulqulayey. Xaggay ku socdeen ciidamadaas? Meel may ku socdeen? Calaa kulli xaal, Abiy Axmed wuxuu cidlo ka helay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Wuxuu yidhaahdo dagaal baanu ku jirnaa, ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, allamaya ku gaardi, ku gaardi, Soomaalida ku gaardi. Wax lagu gaardiyayaa adeer ma jiraan. Dalku waa wax qalin lagu qaato oo lagu iibsado, wax shisheeye loo loogo, wax shisheeye loo loogo, wax cadow soo jireena la siiyo, wax lagu kala gorgortamo. Anaa saxiixaya iyo anigee saxiixaya. Heshiiska dhowrka qodob ah ee ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Etoobiya magaalada Ankara ay ku kala saxeexdeen waxa uu ahaa heshiis boob ah oo Somaliland laga boobayo. Horta labada madaxweyne ee Somaliland ee xilka isku wareejinayey, saacadihii ay xilalka isku wareejinayeen ayaa heshiiskaasi isaga ah si boob ah lagu kala saxeexdo. Abiy Axmedna waa laba dheefoodle, laba dheefoodle. Abiy Axmed kamuu tanaasulin heshiiskii isafgaradka ahaa ee Somaliland ee sharci darrada ahaa. Somaliland ninka la yidhaahdo Abiy Axmed isaga oo ka quustay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istusay xilliga kala guurka ee Somaliland labada madaxweyne ay isku wareejinayaan xilka Etoobiya iyo madaxweynaha cusub ee Somalilandna aanay wada jaan qaadin xidhiidhkoodu diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed aanu wada jaan qaadin, wada shaqayn aanu weli yeelanin, weli aan la dhaarinin, in uu Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu xaqolqalinkiisa ka qaato, hal dheefoodlena uu ka noqdo oo shakhsi ah. Abiy Axmed isaguna wuxuu arkay inuu laba dheefoodla noqonayo, markaas qalinkuu ku duugay. Ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan, dilaalka weyn, faataalaha ugu weyn dunida islaamka horta waa ninkaas. Faataalaha ugu weyn dunida islaamka, faataalaha ugu weyn dunida islaamka ma taqaanaa? Waa Rajab Tayyip Erdogan. Dilaalka ugu weyn dunida islaamka ma taqaanaa? Waa Rajab Tayyip Erdogan. Nimankan carruurta laynaya iyo xasuuqaya dadka masaakiinta, xasuuqaya surinka qalloocan ee meeshan ku xasuuqaya Bariga Dhexe, diyaaradaha ugu qaalisan yaa ka iibiya? Gantaalaha ugu qaalisan yaa ka iibiya? Yaa ka iibiya? Etoobiya yaa ka iibiya diyaaradaha Bayraktar TB2 ee ay ku soo afjartay TPLF, kooxdii Tigreega? Yaa ka iibiye? Erdogan baa ka iibiyey iyo wiilkiisa. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan waxna afku iska mariyey, waxna wanaaga sbiid baa la saartay, waxna wanaaga sbiid baa la saartay, waxna afkaa la iska mariyey, waxna dunida xaqulqalin looga dhigayba, waxna rahmad baaba laga dhigtayba, waxna dana gaara ayaa loo saxeexay. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaan isku soo noqon doona waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.